Magaalada Kismaayo ee caasimadda ku-meelgaarkaha ee Jubbaland waxaa galabta si rasmi ah uga furmay shirweynaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Shirkan oo ah shir xasaasi ah, islamarkaana ee taageerayaasha beesha caalamka iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ay indhaha ku hayaan, ayaa waxaa dhowaan laga soo saari doonaa warmurtiyeed markaasi la xidhiidha jihada Soomaaliya ay aadi doonto. Shirkan ayaa waxaa qayb ka ah bulshada qaybaheeda kala duwan, siyaasiyiin meeqaam sare ku leh qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda samata bixinta Soomaaliyeed iyo weliba madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland oo iyaga buddhig u ah shirkani. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa taniyo shalay garoonka Sayid Maxamed Cabdille Xasan ee magaalada Kismaayo waxa uu taagnaa soo dhoweynta wufuudda kala duwan ee sida isdaba joogga magaalada Kismaayo u gaarayay, kuwaasoo iyaga shirka qayb ka noqonaya. Ugu dambayn waxaa magaalada Kismaayo maanta soo gaadhay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, kaasoo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo, islamarkaana loo gudbiyey guriga martida ee magaalada Kismaayo. Ugu dambayn shirka ayaa si habsami leh magaalada Kismaayo uga furmay. Shirkan ayaa la filayaa in uu dhowaan soo gabagaboobi doono, inkasta oo aan la sheegin waqtiga rasmiga ee shirkaasi uu ku egyahay ama uu soo gabagaboobayo. Shirkan ayaa shir dunidu indhaha ku hayso iyo dhammaan taageerayaasha markaasi Soomaaliya, waxaana sidoo kale shirkani ay uga dhigan tahay dhabarjab siyaasadeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaas oo isaga laga waayey jihaynta siyaasadda Soomaaliya, isla markaana hal dhinac oo keli ah weli ku taagan oo markaasi aan heshiis lagu ahayn. Magaalada Kismaayo ayaa marti gelinaysa wufuud kala duwan iyo sidoo kale madaxyaweynta siyaasadda Soomaaliya, raggii markaasi saamaynta ku lahaa siyaasadda Soomaaliya dhammaantood caawa waxa ay joogaan oo u hoyanayaan magaalada Kismaayo, waxaana shirkani uu noqon doonaa shir markaasi qodobo masiirka ummadda Soomaaliyeed wax weyn ka beddeli doona laga soo saari doono. Waxaana shirkan sidoo kale uu noqonayaa mid lagu jaangoynayo badbaadinta qarannimada, taas oo markani u muuqata in gebi ahaanba ay sii burburayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markani waxa uu welwel ka qabaa in goor horeba heshiis uu la gaadhi waayey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo dhowaan uu Kismaayo ugu tegay, hase yeeshee ay jiraan qodobo markaasi la isku mari waaye ama markaasi la isku fahmi waaye. Xasan Sheekh Maxamuud maanta aad ayuu uga walwalsan yahay shirka ka soconaya magaalada Kismaayo iyo sidoo kale qodobada ka soo bixi doona. Sidoo kale taageerayaasha beesha caalamka iyo Qaramada Midoobey oo shirkani indhaha ku haya si dhowna ula socdaa, sidoo kalena maalgeliyey, ayaa waxay dhowaan ku qasbi doonaan Xasan Sheekh Maxamuud qodobada shirkani ka soo bixi doona iyo sidoo kale sida isaga ay u saamayn doonto. Waxaan la leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud wax walba oo shirkaasi ka soo baxa waa uu ku qasbanaan doonaa in uu qaato, isaga oo weliba raalli aan ka ahayn. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markani isaga Muqdisho ku sugan ayaa gebi ahaanba ka weecday inuu qayb ka noqdo shirkaasi Kismaayo ka furmay, isaga oo markaasi lagu marti qaaday. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa casuumaad u fidiyey, hase yeeshee Farmaajo waxa uu arkayaa in saamayntiisa siyaasadeed ay ku lumi karto haddii uu markaasi Kismaayo tago ama uu ku dhex milmo Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweyne hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu xilligani isku arkaa in uu yahay shakhsiga ugu saamaynta badan madaxda ama siyaasiyiinta Soomaaliya ee xilka madaxtinimo u tartamaya mar kale. Waxaa sidoo kale uu isku arkaa in xilligani uu haysto taageero bulsho, taas oo markani uu ku kasban karo ama sida uu isleeyahay uu rabo in keligii socod uu noqdo, mar kalena uu dib boodhka uga jafo Nabad iyo Nolol, oo la og yahay in markani luga badan ama tiirar ad adag aysan lahayn taniyo intii uu ka baxay Fahad Yaasiin oo ahaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya.
Si kastaba ahaatee, Kismaayo ayaa ah midda maanta lagu jaangoynayo mustaqbalka iyo siyaasadda Soomaaliya. Sidoo kale shirkani ajendaha koobaad ama qodobkiisa koobaad waxaa markaasi lagu gebagabaynayaa, si toos ahna markaasi ee loogu dhawaaqi doonaa shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, kaasoo dhowaan lagu dhawaaqay ama lagaga shaaciyey magaalada Nairobi. Shirkaas ayaan weli markaasi la soo gebagabaynin, sidoo kalena aan la dhammaystirin. Ajendaha koobaad waa dhammaystirka shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, oo ah kuwa markani iyaga u istaagay badbaadinta dowladnimada Soomaaliya oo markani dow dheer kasii dhacaysa. Haddaba waxaa ku xigi doonaa in lasii ambaqaado jihada Soomaaliya ay aadi doonto, nooca doorasho ee 15-ka May ka dhici doonta Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale ma doorasho qof iyo cod ah ayay noqon doontaa mise waxa ay noqon doontaa doorasho dadban oo tii hore oo kale ah. Inkasta oo ay jiraan siyaasiyiinta qaar oo ra'yi ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo raba in markaasi doorasho qof iyo cod ah dalkani uu aado, haddana muhiimadda ayaa waxa ay tahay in ay ka midaysan yihiin dhammaan axsaabta mucaaradka iyo madaxweynta siyaasadda ee Soomaaliya in muddo kororsi wax la yidhaahdo aysan ka dhici karin Soomaaliya, oo xilligani madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si weyn ugu taamayo ama uu qorsheynayo ugu yaraan hal sana oo muddo kororsi ah inuu ku darsado. Dadka siyaasadda Soomaaliya oo daroose waxa ay leeyihiin waxyaabaha uu Xasan Sheekh Maxamuud xilligani uu ugu celcelinaya ama uu rabo in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya waa in ugu yaraan 2 sano oo muddo kororsi ah uu helo, kadib marka ay u suurtageli weyso in doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacdo. Laakiin taas waa ta diidmada xooggan ay ka muujinayaan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya, waa Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ah ka sida weyn markani ee loo ammaanayo, sidoo kalena saamaynta ballaadhan Soomaaliya ugu yeeshay. Axmed Madoobe oo ahaa midka weli aan doorashadiisa aysan aqoonsanin Villa Soomaaliya ayaa markani waxaa lagu qasbi doonaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa in si qasab ah ay ku aqoonsadaan doorashadii ka dhacday dhammaadkii 2024 magaalada Kismaayo, taas oo weli ay ku dheggan yihiin ama ay ku sheegayaan inay ahayd mid uu isagu isku caano shubay, islamarkaana aan doorasho saxa ahayn. Laakiin shirkan ayay qayb ka tahay waxyaabaha lagaga hadli doono, walow wararka qaarkood ay sheegayaan in shirkan markuu dhammaado kadib Kismaayo ay ka dhici doonto xaflad ballaadhan oo lagu caleema saarayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo ilaayo haatan aysan dhicin doorashada markaasi ee lagu caleema saarayo madaxweynaha, kaas oo mar kale ee loo doortay in uu sii hogaamiyo maamulka Jubbaland. Haddaba dhammaan axsaabta mucaaradka, garbaweynta siyaasadda ee Soomaaliya waxa ay u aqoonsan yihiin Axmed Madoobe inuu yahay oday Soomaaliyeed, islamarkaana iska diiday dullaynta iyo in markaasi ay lugta ku riixaan waxa ay rabaanna ay ka samaystaan kooxda Villa Soomaaliya fadhida. Villa Soomaaliya waxay isku dayday in markaasi si xooga ay ku muquuniso dowlad goboleedyada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasoo markan iyaga sheegay in loogu dhawaaqo ama loogu waco dowlad gaar ah. Haddaba dowladaha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ayaa iyaga ah kuwa markaasi ah kuwa jaangooya siyaasadda Soomaaliya xataa xilliga la gaaro doorashada. Waxaad wada xasuusataan 2022 15-kii May wacdarihii ay dhigeen madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland, kuwaasoo ahaa kuwii markaasi doortay masraxana keenay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena madashaasi ka diray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo isaga isku arkayay in mar kale uu ku guulaysan karayo doorashadii xilligaasi dhacday. Haddaba mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa wajihi doona caqabadii uu wajahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mid la mid aha, oo Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni aad ayuu maanta ay u kala fog yihiin, dhan walba ayuu kala dagaalamay.
Si walba uu ku diri karo ayuu markaasi sameeyey, balse waa ay suurtageli weysay. Isaga ayaana maanta wakhtiga uu ku dhammaanayaa, oo ah ninka maanta ay 5 bilood oo keliya uga harsan tahay muddo xileedkiisa rasmiga ah. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe mar wax laga weydiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxa uu qabo, waxa uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana uu u aqoonsan yahay inuu xilligani haysto muddo xileedkiisa dastuuriga ah, sidoo kale inuu cafis ka yahay wax dhib ah oo gaar ah oo isaga caloosha ugu hayana in aysan jirin. Taas ayaa lagu tilmaamay in gobonnimo ay isdheer yihiin ay tahay labadani mas-uul ee markaasi ka soo kala jeeda Jubbaland iyo sidoo kale kala matala Jubbaland iyo sidoo kale qaranka Soomaaliya. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe isaga wax walba waxa uu ku ekeeyey in isaga aysan tiisa uun ay socon doonto. Wakhtiyo badan oo markaasi hadlay waxa uu sheegay inuusan ahayn nin indhaha loo caddayn kara ama cagajuglayn wax lagaga qaadi doono, laga qaadi karo, ama xataa haddii ay dagaal noqoto waxa uu yaqaano ee keli ah inay tahay ciidamada. Haddaba Axmed Madoobe ayaa maanta guul siyaasadeed oo taariikhi ah ku fadhiya. Qodobada ka soo bixi doona shirkani Kismaayo galabta ka furmayna waxa ay noqon doonaan kuwo lagu jaangoyn doono masiirka ummadda Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba waxa uu ku guul daraystay isku keenidda iyo qabashada shir qaran oo markaasi loo dhan yahay. Sidoo kale waxa uu samaystay xisbiye isaga u gaar ah oo isaga madaxweyne, guddoomiye iyo sidoo kale wax walba isaga uu ka yahay. Xisbigaas ayaa lagu tilmaamay in isaga uu gacanta ku hayo uuna ku maalgelinayo in mar kale isaga ay doortaan kalana shaqeeyaan doorasho qof iyo cod ah oo xilligani aan diyaar loo ahayn. Marka la fiiriyo marxaladda Soomaaliya xilligani ay ku jirto, macquul ma noqonaysa mana suurtagelayso in doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo, iyada oo sidoo kale musharaxiinta iyo ra-iisul wasaareyaasha hore iyo dhammaan madaxda saamaynta ku leh Soomaaliya aysan raalli ka ahayn ama heshiis aan lagu ahayn. Weli sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku taagan yahay in qodobadii uu dastuurka ka bedelay uu sidii uu ku sii socdo. Laakiin ugu dambayn shirkan ayaa ah shir indhaha lagu hayo. Dhammaan taageerayaasha caalamka indhaha ayay ku hayaan, goobjoogayaal ayay ka yihiin. Waxa ka soo baxana waa mid lagu socodsiin doono kooxda Villa Soomaaliya fadhida ee gebi ahaanba iska diiday isku keenidda iyo isku wadidda maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba daawadayaal, waynu eegi doonnaa shirkaas iyo waxa lagu gorfeeyo, maadaama markani uu si habsami leh magaalada Kismaayo uga furmay. Haddana waa shir loo hanqaltaagayo, wax badanna ka beddeli doona siyaasadda iyo jihada Soomaaliya ay aadi doonto, sidoo kalena badbaadin doontaa qarannimada Soomaaliya oo markani Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in uu gebi qarkii ka tuuro. Haddaba intaas ayaan kusoo gabagabaynaa daawadayaal daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan la soo gaadheen, kuma mahadsanidin. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadii. Nabadgeliyo.